قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمل. قالوا حجابي مشكلة، قلت أنا ما أجمل. فوق ثياب الظاهرات كان أجمل تلك جوهرة.
Macaahidda Daar al Raxma ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa xafladda sannad dugsiyeedka 1443 ilaa 1444 oo waafaqsan midda miilaadiga ee 2020 2021 u qabatay ardayda macaahiddaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, culimada waddanka, waalidiin, macallimiin, marti sharaf iyo ardayda macaahidda. Ugu horrayn waxaa faahfaahin ka bixiyey Daar al Raxma iyo munaasabadanba Sheekh Yuusuf Bedel Axmed oo ah maamulaha guud ee macaahidda Daar al Raxma.
Waxaynu u tahniyadeynaynaa awalan ardayda kala duwan oo 150 arday kor u dhaafaya oo shahaadooyinka kala duwan qaadanaya. Ardayda ugu horeeya ay qaadanayaan ardaydii shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ahayd ay ka qaadeen maktabka xafiiska ay leeyihiin madaarasadaha Qur-aanka Kariimka ah aynu ka mid nahay, wasaaradduna ay ku leedahay Shaambadda, iyo ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka inamiyaba hablaba, iyo ardayda kale iyaguna dhameeyey 20-ka jis iyo 10-ka jis. Aad iyo aad baynu ugu hambalyananaa mustawaha wanaagsan ay soo gaadheen. Ardayda kale waxaan leenahay soo socda oo soo gaadha halka ardayda idinka horreeya fadhi ahaan maanta ay fadhiyaan, idinkuna soo gaadha biidni Illaahi tacaala kalkan kalkiisa. Ardayda kalena waxaynu leenahay hore usii socda oo iminka ayuu idiin bilaabmay hawshii u weyneyd oo ah Qur-aanka qofku marka uu xifdiyo inuu sugo oo uu maxaanku dhahdaa itqaaniyo ayaa ta ugu muhiimsana. Waxaa ka muhiimsan inuu qofku uu barto Qur-aanka nuxurkiisa iyo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waxaa Ilahay yidhi subxaana, Qur-aankana waxa uu kugu hanuuninayaa halka ugu toosnaanta badan leh. Halka ugu toosnaanta badan leh waa inaad macnihiisii aad dhuuxdaa oo Qur-aankii aad dhex gashaa oo aad u fiirsataa oo dadkana aad sii bartaa. Taasi waa dardaaranka aynu leenahay dhammaan ardayda iyo qof kastaaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa koruqaadkiisa uu ka qayb qaato, dadka aqoonta u leh inay hormood ka noqdaan. Xilliga aynu aasaasnay 2005-tii ilaa yowmina haada oo dufcaddii 17aada waynu wadnaa arday fara badan oo dibad iyo guduba joogta. Waxay ka kooban tahay macaahidu afar farac oo xaafido kala duwan ku yaala, kuwaasaa maanta halkan isugu yimid oo wejiyadooda quruxda badan la aynu ka arkaynaa. Tirada macallimiinta ka shaqeeya waa dhowr iyo 30 macallin ayay isugu jiraan. Taasi waxay tilmaamaysaa baaxidda aynu u baahannahay inaynu haddana sii ballaadhino.
Dhankooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii isugu jirtay madaxda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimada waddanka iyo xubno ku hadlayey afka waalidiinta.
Wax lagu farxo oo loo xafladeeyo oo loo kulmo waxa ugu qiimo badan madasha sidan oo kale Qur-aanka Ilaahay lagu rafcinayo ee lagu qiimeynayo. Waa meel la isugu yimaado madax iyo mijaba iyo waxgaradba, halka ugu mudan uguna muhiimsan. Waxa shaki la'aana ummadda sharafteeda iyo cisigeedu wuxuu ku xidhan yahay, sidii maamuluhuba uu tilmaamay, hadba ummaddu Qur-aankaas siday u qaadato. Madaaristan Daaruraxma ee midhahoodu ay muuqdaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kor yeelo, kuwii laga aflaxo ee lagu soo hirtay lagu soo hagaaga Allaha ka yeelo. Way taabagaleen oo maanta waa qaangaadh taabagal ah oo midhahoodii ay muuqdaane, kuwii hore uga sii socda ka kordhiya ka badiya Allaha ka yeelo.
Dugsigan oo ah dugsiyada waaweyn ee wasaaradda ku la xidhiidha ee aada iyo aada waxqabadku nooga dhexeeyo maamulkiisa. Dugsiga ha lala dhiso maamulka iyo macallimiinta, hadday xitaa kirooyin ku jiraan dhul ha loo iibiyo sida kayrkiin yeelay. Dugsigan oo kale cidda heshaa nasiib bay leeday.
Waxaynu u baahan nahay inuu macadkuna helo dhul uu dhisto oo waynu ku baaqi karnaa oo waynu ku deeqi karnaa oo waqfi waynu uga bixi karnaa, oo dadku inay waqfi la baxaan oo hooyo iyo hadday lahayd waalidkooda dhintay ay waqfi u bixiyaan. Waxaynu u baahan nahay in dadku ay ku dhiirtaan sadaqada, inay dadku ku dhiirtaan waqfiga, inay dadku ku dhiirtaan waxbixinta.
Ilaahay waxaynu uga rajaynayaa inay anfacaan ubadkooda, waalidkooda, dalkooda iyo diintooda.
Anigu waalid ahaan Daararaxmo 2005-tii dadkii maamulaha madrasadda loo aasaasay baan ahaa.
Ardaydii ilaa taariikhda ilaa maanta kuwa halkaa fadhiya way ku jiraan, qaaran dhalay iyo qaar si fiican bay wax u baraan. Waxa weeye waynu u ducaynaynaa.
Waalid ahaan halkan aynu ka soo jeedino duco, waxaanu leenahay Ilaahay cilmigoona baray ha idinku anfaco rag iyo dumarba.
Intii munaasabaddu ay socotay, qaar ka mid a ardayda macaahidda Daar al Raxma ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ku soo bandhigay bandhig aqooneedyo iyo guubaabin bulsho.
أسلمكم بتحية الإسلام، تحية أغلى من الذهب وأحلى من العسل، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
Dadka kuwa xumaantaada doonee dunida adi kuu neceb isagaa ka daaliya ahow malabka doocaan.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarinno la guddoonsiiyey ardaydii macaahidda Daar al Raxma ee xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.